Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhow Kororsi Aqoon channel iyo kororsiaqoon.com. Magacaygu waa Cabdullaahi Cismaan. Muuqaalkan maanta waxaan uga hadli doonaa VPN. VPN waxaa loo soo gaabshay ama loo soo gaabiyey Virtual Private Network. Waa technology ku ogolaanaysa in aad u isticmaasho internetka si ammaan ah, xogtaaduna u noqoto mid encrypted ah, ama haddiiba ay helaan hackers ay adkaanayso in ay isticmaalaan. VPN waxyaabaha uu ku fiican yahay ama uu ku qabanayo waxaa ka mid ah, waxa aad isticmaali kartaa wifi-yada public ah adiga oo aan ka baqaynin xogtaada la xado ama hakan lagu sameeyo, maadaama oo wifi-yada public inta badan ay yihiin kuwa halisa. Shirkadaha ku siiya internetku waxa ay mar kasta oo ay u baahdaan ay la socon karaan dhaqdhaqaaqa dhanka online-ka iyo xogtaadaba. Sidaa darteed, haddii aad VPN isticmaalayso, awood uma laha in ay la socdaan ama arkaan xogtaada. Website-yada iyo barnaamijyada qaarkood waxaa keliya loo design gareeyey ama laga ogol yahay inay ka shaqeeyaan wadamo xadidan oo keliya, balse haddii aad VPN isticmaalayso, waad isticmaali kartaa website-yada. Si lamida midaa hore, waxaa suurtagal ah in website-yada qaarkood aan laga ogolayn waddanka aad joogto oo ay dowladdu xayirtay. Sidaa darteed, haddii aad VPN isticmaalayso, iyadna waad xalin kartaa oo aad isticmaali kartaa website dowladdu ka xayirtay waddanka aad joogto. Markaad isticmaalayso VPN, waxaad sare u qaaday ammaanka xogtaada iyo privacygaaga. Sidoo kale, VPN waxaad ku bedeli kartaa kuna qarin kartaa locationka aad joogto. Locationka aad joogto ayaad bedeli kartaa, sidoo kale aad ku qarin kartaa. Markaad VPN isticmaalayso, haddiiba aad online wax ku iibsanayso sida course oo kale ama service oo kale, inta badan waxaa kala duwan wadamada iyo qiimaha laga siinayo. Wadamada qaarkood qiimo jaban baa laga siinaya, wadamada qaarkoodna qiimo badan. Sidaa darteed, waxa aad VPN ka dhigan kartaa sidii qof jooga wadan qiimo jaban laga siinayo. Sidaa darteed, waxaad wax ku iibsan kartaa qiimo jaban. Ugu dambeyn, VPN-ka waxaa isticmaala markii horena loo design gareeyay businessyada ama ganacsiyada ka hor intii aan mid shakhsi ama si shakhsiya loo isticmaali karo suuqa soo gelin. Wuxuu u ogolaanayaa in shaqaaluhu iyaga oo guryahooga jooga ama meel ka baxsan goobta shaqada ay kusoo xidhmaan kombiyuutarada si ammaan ah oo ay samayn karaan remote login, iyadoo ay ammaan tahay ama secure tahay xogta uu isticmaalayo qofkaas. Waxaa jira VPN aad u fara badan, waxaana ay ku kala duwan yihiin dhinaca qiimaha, awoodda, xawaaraha, qalabyada ay ku shaqeynayaan sida mobileska iyo browserska iyo weliba features kale oo dheeraad ah. VPN-yada waxaa ugu caansan midkan oo loo yaqaan NordVPN, waxaa isaguna jira Surfshark iyo Express. Innaguse waxaan isticmaali doonaa Proton VPN oo aan isaguba ka laadlaadin kuwa hore. Haddaan u fiirsano kuwa hore, markaad tagto pricingka, dhammaantood waxa weeyaan lacag, oo kan waxa ugu yar monthly haddaad tagto, bishii wuxuu kugu charge garaynayaa $14. Haddaan kan kala eegno isagana on pricingkiisa tagno, isaguna wuxuu kugu charge garaynayaa bishii $15. Marka inagu waxaan isticmaali doonaa Proton. Proton sababtaanu isticmaalanaa wax kale maaha, waxaan uu leeyahay qayb free, wax walba oo aad uga baahnayd VPN waa uu leeyahay. Marka sidoo kale, marka aad Proton isticmaalayso, waxaad ku isticmaali kartaa mobilekaaga, waxaad ku isticmaali kartaa computerkaaga, waxaad ku isticmaali kartaa tabletkaaga. Marka haddaan soo furno Proton, waxaad tagtaa website-kan. Sidoo kale waxaad ka geli kartaa YouTube descriptionka linkiga ku hoos jira, protonvpn.com. Linkiga markaad gasho, wuxuu ku keeni doonaa halkan. Halkan marka uu ku keeno, waxaad tegi doontaa halkan ay ku qoran tahay download. Download markaad tagto, waxaad arkaysaa inaad Proton ku isticmaali karto kombiyuutarada, mobileska iyo browseradooda extension ahaan aad u isticmaali karto. Tusaale ahaan, waxaad ku isticmaali kartaa Windowska, kombiyuutarada Windowska ku jiro, kuwa Maca ah, Linux kombiyuutarada ku jiro. Waxaad ku isticmaali kartaa mobilada ay ku jiraan iOS-ka ama deviceska iOS-ka ah sida tabletyada iyo iPhone-ada, mobileska Android ku jiro sida Samsung oo kale, browserada kala duwan sida Chrome iyo Firefox. Dhammaan kuwaas ayaad ku isticmaali kartaa. Marka inagu waxaan ku isticmaali doonaa computerkeenan, waxaanan dooran doonaa optionkan VPN for Windows. Isaga ayaad click ku siin doontaa. Markaad click ku siiso, daaqadan ayaa uu ku keeni doonaa. Daaqadan marka uu ku keeno, waxaad ku dhufan doontaa download Proton VPN. Markaad click ku siiso, waxaa kuu soo bixi doona IDM-kii ama browserka. Haddii aad IDM isticmaalayn, ayaa downloadka hore ka bilaabi doona. Marka start download ayaan ku dhufanaya anigu, waxaanu iisoo download garaynayaa VPN-kii.
Si dhaqsi ah ama daqiiqado yar ayuu kusoo koobiyeynayaa. Okay, hadda wuu dhamaystiray. Waxaan isla arki doonaa marka qaabkaad u setup gareyn lahayd una install gareyn lahayd ama aad ugu duubi lahayd computerkaaga. Okay, marka uu downloadkii dhamaado, waxaan tegayaa marka file explorerkayga. File explorer markaan soo furo, waxaan tegayaa marka downloadska, downloads folderka ayaan tegayaa. Downloadska markaan tago, halkan waxaa igu jira markaa Proton VPN. Laba jeer ayaan click siinayaa. Laba jeer markaan click siiyo, waxaa kuu soo bixi doona screenkan ama daaqadan ayaa soo bixi doonta. Waxaad ku dhufan doontaa markaa yes ayaad ku dhufan doontaa. Yes markaad ku dhufato, waxuu ku odhan doonaa luuqadda dooro. English baa ku dayni and then okay ayaad odhani. Wuxuu ku weydiinayaa markaa mar labaad. Okay, screenkan uu ku keeni doonaa folderka uu samayn doono ayuu ku weydiinayaa ama meesha uu ku install garayn doono. Protonka ku daa, next ayaad odhan doontaa.
Okay, wuxuuna weydiinayaa in aan desktopka ku samaysano shortcut iyo in kale. Haddaan ku dayno taatigta, desktopka ayuu shortcut inoogu samayn doonaa. Optionka labaadna waxa weeyaan, ma rabtaa Proton Drive kule inaad install garaysata isagana? Marka Proton Drive waa cloud storage ay leedahay shirkadda Proton. Marka haddii aad u baahan tahay inaad ka isticmaasho, waad diin kartaa. Haddii kale tigta ayaad ka qaadaysaa. Okay, intaa markaad samayso, isaga tigta waan ka qaadanaa. Iminka waxaan diinaynaa kaa shortcutku keliya. Ka bacdina waxaan odhanayaa next. Ugu dambeyna install. Install markaan dhahdo, wuxuu ii samayn doonaa inuu installationkii bilaabo. Waqti yar ayuu qaadanayaa, waanan suganaa inta uu inoo dhammaynayo. Okay, installationka waa dhamaystiray. Halkaana waxaad aragtaa inuu inooga soo saaray iconkii ama shortcutkii Proton VPN. Ugu dambeyn waxaad samaynaysaa markaa inaad soo furto oo aad laba jeer click siiso ama aad start ka tagto, kabacdina aad search garayso Proton VPN oo aad soo furto. Markaad soo furto, daaqadana kuu soo saari doonaa. Wuxuu ku weydiin doonaa inaad account samaysato oo aad login markaa tidhaahdo. Marka waxaad ku dhufan doontaa buttonkan create account.
Create account ayaad ku dhufan doontaa. Create account markaad ku dhufato, wuxuu soo furi doonaa browserka aad isticmaalayso ee defaultka ku ah. Markuu browserka kuu soo furo, wuxuu ku tusi doonaa pricing planka kala duwan ay leeyihiin. Inagu waxaan ku dhufan doonaa sign up for free. Halkan ayaan ku dhufan doonaa si uu inooga qaado qiimayaashan uu halkan inoo soo dhigay ama pricing plankan si uu inooga qaado. Sign up for free ayaad kale ku siin doontaa. Waxaad kusii dhufan doontaa continue with VPN free. Kaa markaad kale ku dhufato ama click siiso, halkan ayuu ku keeni doonaa. Halkan marka uu ku keeno, waxaad gelin doontaa emailkaaga ayaad gelin doontaa. Waxaan gelinayaa markaa emailkan ayaan gelinayaa. Kabacdina waxaan odhanayaa start using Proton VPN. Kan ayaan click siinaya. Kaa markaan click siiyo, password ay ku generate garaynayaa oo isagu automatic kugu sameynaya, ama waxaad odhan kartaa choose my own password. Marka haddaad passwordkiisa qaadanayso, password adag buu ku sameynaya, waad isticmaali kartaa, copy waad ku dhufan kartaa, ama waxaad odhan kartaa choose my own password. Marka choose my own password baan ku dhuftay si adigu password aad leedahay aad xasuusan karto oo samaysato. Kabacdina waxaad odhanaysaa markaa passwordkii ayaad gelinaysaa. Okay, passwordkii markaad geliso ama furasiraadkii, set new password ayaad ku dhufanaysaa buttonkan. Buttonkan markaad kale ku siiso, wuxuu ku odhan doonaa, halkan ayuu ku keeni doonaa. Wuxuu ku odhanayaa markaa download garee buu ku odhanayaa, laakiin already inagu waan download garaysanay. Close baan iska odhanaynaa. Close markaan idhaahno, xaggan ayaan ku noqonaynaa. Halkan markaan ku noqono, waxaan gelinaynaa emailkii aan ku samaysanay ee ahaa sidoo kale passwordkii aan ku samaysanay. Kabacdina waxaad odhanaysaa markaas sign in. Okay, marka wuxuu kusoo saari doonaa xoogaa inuu ku kala baro waxyaabaha uu qabanayo. Marka take a tour haddaad qaadato tidhaahdo, options wuxuu ku tusayaa button walba iyo wuxuu qabto.
Okay, marka uu daaqadan kuu soo furo, waxaad arkaysaa marka u horeysa inuu yahay disconnected. Marka imika waxaan ku dhufan doonaa xaggan, wuxuu kugu soo qoraya "You are not protected".
Marka Quick Connect ayaan ku dhufanayaa. Quick Connect markaan ku dhufto, waxa uu ii soo saari doonaa ama IP address ayuu siin doonaa. Okay, marka wuxuu siiyey iminka IP address Netherland, IP address Netherland. Marka waxay ka dhigan tahay website-yada aan la ogolayn halka aan joogo iminka inaan ka isticmaalo, laakiin loo ogol yahay inay Netherland ka shaqeeyaan, inaan si fudud u isticmaali karayo, sidii uu ahaa VPN, sidii uu ahaa ChatGPT ka hor intii aan loo furin Afrika badankeeda iyo Soomaaliya oo kale. Intaan loo furin maad isticmaali karin. Marka si aad u isticmaasho waxaad isticmaalaysay markaa VPN, oo VPN markaad isticmaasho si fudud ayaad ku isticmaali karaysay. Marka kani waa Proton VPN. Proton VPN markaad inaad iska xidho doonaysana, disconnect ayaad oranaysaa. Waxaan arki doonaa mid labaad oo loo yaqaan Psiphon. Psiphon loo yaqaano. Okay, Google-ka gal ama browserka aad isticmaalayso soo fur, kabacdina waxaad ku qortaa Psiphon. Psiphon ku qor. Markaad ku qorto Psiphon, waxaad gashaa website-koogan Psiphon kan ama psiphon.ca ayaad ku geli kartaa. Halkan ayaaba uu ku keenaya. Marka halkan markuu ku keeno, waxaad ku dhufanaysaa buttonkan ay ku qoran tahay Get Psiphon. Psiphon wuxuu kaga wanaagsan yahay kaa hore, waa portable, uma baahna inaad installation ku samayso, inaad account samaysatana uma baahna. And then hoos soo soco, waxaad timaada halkan ay ku qoran tahay direct download, waxaadna ku dhufataa halkan ay ku qoran tahay Psiphon for Windows. Okay, downloadka kusoo bixi doona. Marka start download ku dhufo, hore ayuu kaga bilaabi doonaa, si dhaqso ana waa uu dhamayn doonaa maadaama sizekiisu aad u yaryahay. Psiphon si aad u isticmaasho, marka uu download ku dhameeyo, haddaan open idhaahno, qaabkan ayuu soo baxayaa, qaabkan ayaabaa uu soo baxayaa. Waqti yar buu qaadanaya intuu connect ku xidhmayo, kabacdina waa uu ku xidhmay. Wuxuu siiyey locationkayga, wuxuu ka dhigay Spain ayuu ka dhigay, locationkayga wuxuu ka dhigay Spain. Marka haddaan ku noqdo xaggan, waxaad arkaysaa in connected yahay, locationkaygana muxuu ka dhigay? Spain. Haddii aan isaga iska xidho, kabacdina isla website-kan isticmaalo freeip.me, kabacdina aan idhaahdo marka refresh, wuxuu soo saari doonaa locationkayga saxda ah ee aan hadda joogo. Muxuu soo saarayaa? Locationkayga ayuu soo saarayaa, ama IP addresskayga iyo ISP-gayga kuwaasay soo saaraya. Websiteyada qaarkood ayaa soo saari kara xogtii oo in detail ah. Marka haddaad isticmaasho VPN sida Psiphon oo kale, aad isticmaasho Proton oo kale, cidna xogtaada iyo meeshaad joogto lama socon karto. Sidoo kale waxaad iska dhigi kartaa qof meel kale jooga.